Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku doortay guddoomiyaha dhalinyarada ee beeshaasi. Kulanka waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, odayaal dhaqan, waxgarad iyo haweenka beesha Yabarow Yaxye ee Ibraahim Ciise oo ka tirsan beelaha Xawaadle. Ugu horeyn waxaa daafuray kulanka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Sheekh Cismaan Xuseen, isaga oo faahfaahiyey sida ay doorashada u dhaceyso.
Marka hore waxaa mahad ballaaran iska leh Allihii naga dhigay dad muslimiin ah, nagu soo jamciyey halkan maantay oo jimco ah. Waxaa halkan iskugu nimid, saad horey u maqlayseen, waa in doorasho ay ka dhacdo taasoo ku saabsan beeshaan. Doorashadaas oo wakhtigeedii lasoo leelay ama lasoo bilaabay bacda mudda markay isku yimideen dhallinyaradu, in badanna uu soo shaqaynayay guddoon hore ee beesha hore u laheyd oo wax badan uu soo qabtay. In lagu sameeyo xil wareejin ama doorasho guddoomiyihii hore oo wareejiyo laguna doorto guddoon cusub. Si guud arrinka halka maanta la isugu yimid, walaalayaal, waa intaas.
Intaa kadib waxaa la guda galay doorashadii, waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee beeshan, isagoo mar kale kasoo muuqday warbaahinta.
Dadka codeeyey waa si guud waxa weeyaan 77 ruux waaye, raalli aadiya, 77 qofood ayaa si guud codeysay. Cod khasaaray oo qof ka aamusayna ma jiro. Dhammaan dadku way codeeyeen intii loogu talagalay inay codeyso, way ku mahadsan yihiin. Sidaas daraaddeed Cali Maxamuud Cusmaan natiijada uu helay waxay noqotay 67 cod, u dhigato 87%. Sidoo kale walaalkayna Cabdullaahi Cabdi Kulmiye sidoo kale wuxuu helay cod dhan 10, u dhiganto 33%. Sidaas daraaddeed waxaa ku guuleystay doorashada halkan hoolka ka dhacday maantay Cali Maxamuud Cusmaan Sacbiya.
Dadkii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay madasha ayaa u hambaliyey guddoomiyaha dhalinyarada cusub ee maanta la doortay, iyagoo eebbe ugu baryay in xilkan uu ku asturo noqdana mid waajibaadkiisa ka.
Intaas ka bacdi waxaa meeshan ka dhacday tartan adag oo mug iyo miisaan leh oo cadaalad ku dhaahanta ayaa meeshan ka dhacay. Laba nin ayaa ku tartantay, Cabdulaahi Cabdi Kulmiye iyo Cali Maxamuud Cismaan. Labadabana waa guulaysteen, labaduba way guulaysteen. Hase ahaatee Cali Maxamuud Cismaan waan soo dhowaynaynaa, si mugle iyo miisaan laha ula shaqaynaynaa, maadaama aan ahay odagii ama nabadoonkii Yabarow Yaxye ee gobolka Banaadir. Haddaan ahay Cali Maxamuud waa la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Asigana waxaa ka rabnaa cadaalad, sinaan, midnimo ayaa ka rabnaa. Haddii aad xil laguu dhiibo waa lagu xagxaganayaa, waxbaa lagaa sheegayaa, markaa baxdidaa dhabarka lagaa tooganaya. Waxaasna waxaa ka codsanayaa Cali Maxamuud Cismaan, maadaama uu nin mutacalima yahay, nin waxbartay yahay, waxaa ka codsanayaa inuu wax weliba oo kelmad kasta oo la yidhaha inuu dulqaato ayaa ka codsanayaa.
Guddoomiyaha cusub ee hadda bedelay guddoomiye Tawane, Cali Maxamuud Cismaan, waa soo dhaweyneynaa. Sida raggii iga horreeyey oo nabadoonku ka mid yahay ee hore u sheegeen, aad baan u soo dhaweyneynaa, aad baan u soo dhaweyneynaa. Waxaan ka doonaynaa halkii ay soo gaarsiiyeen guddoomiyihii hore Tawane, meeshay soo gaarsiiyeen meel ka sii sarreysa, ilaa 2025-taa la joogaa hadda, meel ka sii sarreysa inuu gaarsiiyo.
Horta sharaf weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo. Markayga iigu horeysay inay tahayna waa dareemaysin, iga dareemaysin, soo maa igu qaata. Taas waa qodob. Aniga ardayd baa ahay, Rawda Maxamed Maxamuud aa layidhahaa. Waxaa dhihi lahaa oo aan halkan ka dhihi lahaa oo aan isdhahay dheh anoo waqti badan qaadanaynin, dad iga waaweyn baa horteeda yiraahday, laakiin waxaa rabaa inaan ku darsado in yaroo kooban. Ugu horeyn, intaan hadalkeeda guudaha u gelin, waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyihii hore. Waa la yaaba wallaahi, 10 years oo mas-uuliyad ah. Waxaa la dhihi karaa inaa u mahadcelisaan, u hambalyeysaan, u sacbisaan u mudan yahay, maahano adeer Tabane? Waxaa saas u leeyahay lianna waa dareemi karaa mas-uuliyadda dhibkeeda iyo culeyskeeda. Yacni qofka mas-uulka ah ma ahan inuu asi advantage qabo, yacni inuu asi faa'iido qabo ma ahan. Ha u maleyna yacni inuu asi wax kasoo galayaan, inuu asi faa'iido ka helooyo oo macnaha ma aha. Culeys uuba qaaday. Soomaalina waxay tirahdaa nin xil qaaday eed qaad.
Sidaas daraaddeed, anigoo ah Maxamed Cilmi Jimcaale, loo yaqaano guddoomiye Tawane, ahna guddoomiyihii hore ee dhallinyarada beesha Yabarow Yaxye, oo xilkan soo haayay intii u dhexaysay 2015 iyo 2025, muddo 10 sano ah, waxaan halkan ku caddaynayaa in aan xilka si rasmi ah ugu wareejiyey walaalkayn guddoomiye ee cusub, mudane Cali Maxamuud Cismaan. Soo dhowow ayaa leeyahay. Soo dhowow Cali Maxamuud Cismaan, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaan rabaa laba qodob oo dardaaranaya inaan u jeediyo ninka inaan u jeediyo Cali Maxamuud Cismaan, guddoomiyaha cusub ee ururka dhalinyarada beesha Yabarow Yaxye. Qodobna aan u jeediyo dadweynaha dhalinyarta qeybaha badan ee faraha badan ee halkan fadhiyo ee Yabarow Yaxye. Dhalinyarta waxaan leeyahay, guddoomiyaha waa cusub yahay, wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Runtii annaga waxaan naqaanaa in aan soo camirno, laakiin waxaa loo baahan yahay sida maanta halkan howlka doorashada loo soo camiray in aan isugu imaano oo aan wixii tabarteenna aan hadduu Ilaahay garab istaagno, heel iyo hoo aan u noqono hadduu Ilaah yidhaah habeenii maalin. Waxaan rajaynayaa marka dhalinyarta qeybaha badan faraha badan halkan fadhiyo inay insha Allahu ay guddoomiyaha la shaqey doonaan meel kastoo joogaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha la doortay Cali Maxamuud Cusmaan ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu ilaalin doono waajibaadka loo igmaday iyo mas-uuliyadda culus ee la saaray.
Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda iska leh oo runtii madashan quruxda badan iyo dadkan quruxda badan dabcan halkan kuwada kulmiyey. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahad celiyo walaalkay guddoomiyihii hore, mudane Maxamed Cilmi Jimcaale Tawane. Runtii waxqabadkii iyo halgankii dheeraa muddada 10-ka sano ah ee runtii uu ahaa guddoomiyaha dhallinyarada beesha Yabarow Yaxye, oo aan aad ugu ammaanayo waxqabadkiisa muuqda iyo howlihiisa faraha badan oo runtii iyo juhdiga iyo wakhtigiisa qaaliga ah dabcan uu geliyey. Runtii wax boorku qaris ah ama daaha gadaashiisa ah ma ahan, waa wax muuqdo. Runtii waa ninkii dhallinyarada bannaanka u soo saaray inay ka soo baxaan guryahooda, wax qabsadaan, gacnaha isqabsadaan. Arrimahaasna runtii waa dadku waa ogyihiin intii xog ogaal ah, intii markaa xogaal ahaynna kulley waxaan rabaa in taariikhdiisa dadka ay aada u wareystaan. Marka waan u mahad celinayaa. Anigana si gaara runtii waa ila dardaarmay. Dardaarankaasna Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu anfaco, ha ila qaado. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin xil qaad eed qaad. Mas-uuliyaddu dabcan wax fudud ma aha, waa howl adag waay. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Yabarow Yaxye ah, oo wiil leh, oo gabar leh, oo oday leh, oo wax walba leh, insha Allahu arrintan waa culus tahay in layla qaado insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.